Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qaar ka mid ah salaadiinta, ugaasiyada, oday dhaqameedka iyo aqoon-yahanada jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda Jubbaland ee dalka Uganda, ayaa yeeshay kulan loogu tacsiyeynayo Allaha u naxariistay xoghayihii hore Guddiga Ganacsatada Soomaaliyeed ahna guddoomiyihii hore Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Jubbaland, Shaafi Raabi Kaahin. Shaafi Aadan Waris oo ka mid ah aqoon-yahanada jaaliyadda Jubbaland ee magaalada Kampala ayaa ugu horeyn u tacsiyeeyay guddoomiyihii hore ee Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Jubbaland oo qarax ismiidaamin ah uu u geystay qof naftiihaliga ah.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa guddoomiyihii rugta ganacsiga Jubbaland, Allah u naxariistee, Shaafi Raabi Kaahin, oo gacan ka xaqdaran ee ku dishay magaalada Kismaayo, isagoo weliba maalin Jimco masaajid ka soo baxay. Waxaan leenahay Ilaahay ehelkiisii iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed sabir iimaan ha ka siiyo, iyo dowladda Jubbaland oo uu runtii kaalin firfircoon bilowgeedii iyo maaragtay horumarkeedaba uu qayb weyn ku lahaa. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay maalin walba in haldoorka ummadda Soomaaliyeed gacan wuxuush aan garanaynin dadnimada iyo islaamnimada waxba ka garanaynin kolba mid meel ku qalato. Aad baan uga tacsiyeynaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo ehelka uu ka baxay Allah u naxariistee Shaafi Raabi Kaahin oo ahaa guddoomiyihii rugta ganacsiga ee Jubbaland. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu hoyga janno ka waraabiyo, innagana gadaashiisa Ilahay noo fidneeyo. Waxaana rajaynaynaa dadkii ku lug lahaa maaragtay falkaas waxshinimo in dowladda Jubbaland ay maaragtay ay dabageli doonto, cadaaladna uu heli doono isaga iyo ehelkiisuba. Intaasaan odhan lahaa. Magacaygu waa Shaafi Aadan Waris. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan maanta innagoo joognaa magaalada Kambaala, waxaan halkan maanta tacsi oga diraynaa guddoomiyihii ganacsiga ee Jubbaland. Aan le Ilaahay waxaan kuuri janno firdowsa ha geeyo, Ilaahay ha u naxariisto, samiri iimaan intuu ka baxayna samiri baan leenahay eheladii iyo qaraabadii. Waxaan leenahay samiri iimaan, annagana Ilaahay samiri iimaan ha naga siiyo. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun.
Annagoo ahaa jaaliyadda Jubbaland ee ku nool dalka Uganda, khaasatan magaalada Kambaala, waxaan tacsiya tiiraanyaal u diraynaa guddoomiyihii rugta ganacsiga Shaafi Raabi Kaahin oo ay dishay gacan ka xaq daran. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday iyo reer Jubbaland oo dhanba. Waa Ilaahay jannatulfirdowsana ha ka waraabiyo. Waanu tacsiyaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Magacayga waxaa leeyahay Cabdi Kuusow Maxamed, ka soo jeeda deegaamada Jubbaland. Halkan waxaan ugu tacsiideynaa Shaafi Raabi Aadan, guddoomiyihii hore rugta ganacsiga ee Jubbaland, ahana ahay tiir weyn oo ka baxay deegaamada Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeed. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqat almowt. Naf kastaba maalin bay mowdka iyo geerida dhadhamisaa uu waxna sugahaya. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa raxmaddiisa iyo jannadiisa baan ugu baryaynaa in Ilaahay ugu roonaada. Qofka hadduu ama siyaasiya ama adduunyo jooga, gaf iyo wax waa ka dhacaya. Ilaahay ha u naxariista, camalkiisa waa go'ay, annagana dib gadaashii Ilaahay nama fidneeya. Intaa waxaan raacinayaa ummadda Soomaaliyeed, nin kastoo nool dad baa dil uu xukuman yahay oo imtixaan ku noqday. Waxaan rajaynaya ummadda Soomaaliyeed inay dhibkaas dul fadhiya meel ugu soo jeestaan, gaar ahaan deegaamada aan ka soo jeedno Jubbaland. Ummadda ku nool nin gaar ay ugu roonaan doonaan ma jiran, nimay gaar ugu darraan doonaan ma jiran. Nimankaa waa dad imtixaan ah, waa in gaar loogu meel gaar loogu soo wada jeestaa, tillaabo shar laga qaada, nin kastoo arka uu soo sheega. Nabadda ayaa barwaaqa iyo baraaro keeni doonta, ummaddana isku duubnaata, cadowgeedana cadow kale ma lehe, waa nimankaa dadka dhiiggiisa, maalkiisa iyo naf caadeysta.
Marka insha Allahu tacaala waa idin salaamayaa.
Bismillaah. Waxaan ka tacsiyeynaynaa guddoomiyaha iyaga rugta ganacsiga hore ee Jubbaland, Shaafi Raabi Kaahin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, nin qiimo maclalaha naga tegey. Ilaahay janna wardifursa ha waafajiyo, qabrigana Allah ha waasiciyo. Haddee waxa weeye waqtiga intaa ku ekaa, Ilaahayga hodan ahaana jannadii uu geynayaa. Maalin jamcaaba godgala gacan ka xaqdarana waa dishay. Insha Allah waana heli doonaa mixii soo abaabushay iyo ciddii soo abaabushay iyo ciddii ka shaqaysay, waana dabageli doonaa, waana heli doonaa. Ilaahayna ha u naxariisto, naxariista janna Ilaahay ha waafajiyo, qabrigana Allah ha waasiciyo. Waa u ducaynaynaa. Marka intaasaan ka ticsiyanaynaa. Hadda samir iyo imaanna Allah naga siiyo meel kastoo aan joogno, communitygu iyo dadku. Ilaahay ha u naxariisto, waana ka tacsiyanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Anigoo Xasan ah oo ka mida jaaliyadda Jubbaland ee Kampala, waxaan u tacsiyeynayaa walaalkeen Shaafi Kaahin oo wiig ka hor Kismaayo ku dhintay. Ilaahay ha u naxariisto maan leeyahay. Wuxuu ahaa runtii qof dib u dhisidda Jubbaland qayb libaax ka qaatay, bulshada Jubbaland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna muhim u ahaa. Dee kolley waa la dhimanayaa, meeshan waa safar loo wada socdo, laakiin keliya waxaan ku leenahay inaan ka daqnano faamilkii iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna Ilaahay uu samir qurux badan ka siiyo baan leeyahay. Ilaahay ha u naxariisto shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan reer Jubbalandna Ilaahay maaragtay samir wanaagsan ha ka siiyo. Kolley haddee nin wuxuu ah nagu qaali ah, dib u dhiska Jubbaland na qayb libax ka qaatay. Kolley qalbiyadanaga mar walba waa tebi doonaa, mana hilmaami doono, laakiin dee safar loo wada socdoona wada sugayuu maaragtay nooga horumaray. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Annagoo jaaliyadda ah, gudoomiye Ayaanla ninkay garab taagan waa gudoomiyihii jaaliyadda Jubbaland, aniguna aan ka mid ahay memberska Jubbaland. Allah u naxariistaa wada walaalkeen.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Magacaygu waa Yuusuf Birjeex. Waxaan ka tacsiyadaynayaa guddoomiyihii rugta ganacsiga Jubbaland, marxuun Shaafi Raabi Aadan Kaahin, oo gacan ka xaqdaran ku dishay Jubbaland isbuucyadii tegey. Mar kale waxaan leenahay inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan uga tacsiyadaynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Jubbaland, oo runtii uu ahaa tiirarkii muhiimka ahaa ee Jubbaland ku taagnayd mid ka mida, uu ahaa shakhsi muhiima u ahaa ummadda Soomaaliyeed. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ayaan uga tacsiyadaynayaa, gaar ahaanna waxaan uga tacsiyadaynayaa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday ee uu ka baxay. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay bedel khayr qaba oo booskiisa idiin buuxiya ayaan idiin rajaynayaa. Mar kale waxaan leenahay inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan uga tacsiyeynayaa Shaafi Raabi Kaahin, guddoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland. Ilaahay u naxariisto. Anigoo jaaliyadda Jubbaland ee ku nool Uganda anigoo u hadlayo, waxaan u tacsiyeynaynaa guddoomiyaha dhintay. Ilaahay u naxariisto. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Dhanka kale, ex xildhibaan Cismaan Yuusuf Xaraare oo ka mid ah jaaliyadda Puntland iyo guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland Ayaanle Axmed Salaad ayaa dhankooda ka tacsiyeeyey geeridii naxdinta laheyd ee ku timid Shaafi Raabi Kaahin. Rabbi naxariistiisa jannaha ka waraabiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan jeclaan lahaa maanta inaan tacsi u diro eheladii iyo qaraabadii iyo Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan tacsidii naxdinta lahayd ee ku timid Shaafi Raabi Kaahin, oo ahaa gudoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland, islamarkaasna ahaa xogeyaha guud ee rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Shaafi dabcan tiir Puntland oo dhan ay tabayso, Jubbaland oo dhan ay tabayso ahaa. Runtii anigu waxaanu isbaranay xilliyadii dhismaha Jubbaland ay ka bilowdeen Nairobi. Nin shaqo badan oo shaqo adag oo ehlu cibaado ah oo xishood badan oo ehlu diin ah oo afgaaban oo wanaagga aad uga shaqeeyuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Maanta waa naga hooseeyaa, marti la jecel yahay Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay qabrigiisa ha waasiciyo, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Ma u malaynayo caawa kii Shaafi dilay Iyo kuwii soo maleegayba inay khayr helayaan, balse isagu khayr buu helayaa, sababtoo weligiis waxaan khayr ahayn kama shaqayn. Midda labaad waxaa weeye, tacsidaani waxay taabanaysaa dhammaan dhulka la yidhaahdo Jubbaland oo dhan, oo ah tiir dhaxaad adag oo adag oo adag oo shaqo muhiima u hayay, oo dhinac walba wax ka abuura, oo dhinac walba wax ka wadu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, samari iimaan dadka Ilaahay ha ka siiyo. Waxaan kaloo aada ugu tacsiyeynayaa dhammaan rugta ganacsiga Soomaaliyeed oo meeshan ku weysay xogeeyaheedii joogtada ahaa, iyadana waa u tacsiyeynayaa. Anigu waa isu tacsiyeynayaa oo aan saaxiib ahayn. Eheladiisa hoose oo dhan waa u tacsiyeynayaa, ilmihiisii iyo hooyadii iyo walaalihii iyo qaraabadiisii oo dhan. Inna lilah wa inna ilaahi raajicuun. Samari iimaan Allah idinka siiyaan leeyahay.
Bismillaahi, alxamdulilah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Awalan, magacayga waxaa weeye Suldaan Sugaal Xaaj Jaamac, suldaanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan tacsi si gaara uga dirayaa walaalkaya Shaafi Raabi Kaahin, ahna guddoomiyaha rugta ganacsiga, ahna sekretariga Jubbaland. Wuxuu ahaa nin odaya, nin siciima, nin wanaagsan, ummadoo dhami garanayso. Anugu si gaara baan u aqaanay, East Africa intaan joogay baanu isbarannay. Wuxuu ahaa nin wanaagsan oo ma garanaysaa soomaalinimada iyo ehelnimadaba ku wanaagsan oo eheliduynah, oo wuxuu ahaa dadka masaakiinta iyo ehelkaba intaba ilaaliya. Waxa weeye maantay waxa weeyaan waa meyd haatan, gacanka xaqdaran baa dishay. Ilaahay waxaanu uga rajaynaynaa inuu naxariistiisa u waafajiyo, qabrigiisa Ilaahay inuu waasiciyo, ehelkiiyo dhammaan uu ka baxay innagu aanu ka mid nahayna samar iyo iimaan baanu leenahay. Waxa weeyaan waa nin Soomaaloo dhammi taqaanay buu ahaa, wanaag bayna ku taqaanay. Waxaanu halkan isugu nimidna waxa weeyaan inaynu u ducayno, Alla u barino, waana u ducaynay. Ilaahay ha aqbala baynu leenahay ducada. Waxa weeyaan walaalkaya, walaal Soomaaliyeed buu ahaa aanu jecel lahay. Marka Ilaahay baa inaga oofsaday, waanu u ducaynay, Allah u aqbala baynu leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan jaaliyadda Jubbaland ee ku nool dalka Uganda waxay halkan tacsi tiiraayan leh uga diraysaa gudoomiyihii rugta ganacsatada iyo warshadaha Jubbaland, Mudane Shaafi Raabi Kaahin, ahaana xogaayihii ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaan leenahay samri iimaan Ilaahay hanaga siiyo annaga iyo dhammaan awlaaddii, asxaabtii iyo eheladii uu ka tegin. Waxaan leenahay samri iimaan Allah ka siiyo. Dhammaan reer Jubbalandna waxaan leenahay samri iimaan Allah naga siiyo, waa u tacsiyadeynaynaa.